Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Wasiir Goodax Barre oo sheegay in imtixaanaadka maamulka Puntland ay fashilmeen iyo weliba maamulka Puntland oo arrinkaasi jawaab kulul ka bixiyey. Askarigii ugu horreeyey oo dil u geysta darawal mooto bajaaj ah oo maxkamad lasoo taagay. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo Kismaayo kulan gaar ah kula qaatay safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya. Kooxa hubaysan oo dil iyo dhaawacyo ka geystay magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulan ay yeesheen hay-adaha amniga dalka iyo weliba hay-adaha amniga ka taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Ganacsatada suuqyada Xamar oo ku biiray go-aan ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ay wadaan odayaasha dhaqanka Muqdisho. Wararka dibadda, daawadayaal, uu Hage Media xilligan idiin hayana waxaa qeyb ka noqonaya dagaal culus oo laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dalalka Iiraan iyo weliba Maraykanka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhowaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada aynu idiin soo gudbinayno. Like saar, share-na saar si asxaabtaaduna ay u helaan wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee Hage Media. Askarigii ugu horreeyey ee dil u geysta mid ka mid ah darawaliinta kaxeeya mootada nuuca loo yaqaano bajaajta ayaa maanta maxkamad lasoo taagay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta lasoo taagay askarigii ugu horreeyey ee dil u geysta darawal mooto bajaajla ah oo ay dhowaan gacanta kusoo dhigeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Eedeysanaha lasoo taagay maxkamadda ayaa lagu magacaabaa Dable Boolis Cali Maxamuud Axmed oo 8-dii bishan ku dilay agagaarka Tarbuunka darawal mooto bajaajla ahaa oo lagu magacaabi jiray marxuun Cabdirasaaq Yuusuf Guure, halka uu sidaa oo kale dhaawac u geystay Cali Xaashi Mataan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka hor aqriyey eedeymaha askarigan, iyagoo soo jeediyey in dil toogashaha lagu xukumo. Dhageysiga maxkamadda oo qaadatay saacado ayaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute uu go-aamiyey in dhageysiga maxkamadda ay maanta lasoo gabagabeeyey, islamarkaana maxkamadda ay go-aan ka soo saari doonto. Maxkamadeynta askarigan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay, waxayna ku soo aadaysaa iyadoo maanta askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu darawal mooto bajaajlaha ku dilay degmada Hodan, xilli darawalkaas uu isbitaal u waday habeenay fool ah abbaarihii salaadii subax. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay askarta dilka u geysanaysa darawaliinta kaxeeya mootobajaajka, kadib is-afgarawaa soo kala dhex galayo askarta iyo darawaliinta mootobajaajka kaxeeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ay yeesheen hay-adaha amniga dalka iyo hay-adaha amniga ka taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta shir guddoomiyey kulan lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ay isugu yimaadeen hay-adaha amniga dalka iyo mas-uuliyiin ka socota dowladaha iyo hay-adaha amniga heer caalami ee dowladda ka taageera dhanka amniga. Shirkan oo looga hadlayay dardargelinta qorshaha howlgallada dalka looga xureynaya Al-Shabaab ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ay hormuudka ka ahayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagula wareegay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, sida deegaanada Sabiib, Caanoole iyo Bariire. Shirka amniga ee dhex maray hay-adaha amniga dalka iyo dhinacyada Soomaaliya ka taageera amniga ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay gargaaridda dadka ku nool deegaanada Shabaab laga xoreeyey iyo deegaanada sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada aasaasiga u ah bulshada ku dhaqan deegaanada. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay qorshe ciidamada booliiska lagu geenayo deegaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weeraro ka dhana Al-Shabaab waxa ay ku qaadayeen deegaano hoostaga gobolada Shabeellooyinka, iyadoo maalmihii aynu kasoo gudubnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah ay qeyb ka tahay Sabiib, Caanoole iyo Bariire. Wasiir Goodax Barre ayaa sheegay in imtixaanka maamulka Puntland uu fashilmay. Geesta kale, maamulka Puntland ayaa jawaab adag kasoo bixiyay hadalka kasoo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa in imtixaanaadka maamulka Puntland uu yahay mid fashilmay.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in imtixaanaadka maanta ka bilowday deegaanada maamulka Puntland uu yahay mid fashilmay. Warkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay xilli maanta uu gaaray magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sidaa oo kale tilmaamay in imtixaanaadka deegaanada Puntland ka bilowday maanta uu yahay mid fashilmay. Hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland uu si rasmi ah kaga furmay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee uu maamulka qaadayay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaana maanta deegaanada si rasmi ah kaga bilaabay imtixaanaadka shahaadiga oo ay qaadayeen maamulka Puntland. Geesta kale, maamulka Puntland ayaa war degdeg ah ka soo saartay hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland Maxamed Cali Farmaaye ayaa ka jawaabay hadalka ka soo baxay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in uu fashilmay imtixaanaadka sida rasmi ah kaga bilowday deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Maxamed Cali Farmaaye ayaa sheegay in imtixaanaadka Puntland ay si habsami leh u socdaan islamarkaana ay maanta tahay maalintiidii koowaad. Waxa uuna sheegay in gabagabada ay rajeynayaan in si wanaagsan uu kusoo dhammaado. Waxaa si habsami leh u socda imtixaanaadka shahaadiga Puntland. Dhammaan xarumihii maanta si guul ah ayay kusoo gabagaboobeen. Maalinta labaad ayaan u gudbaynaa. Dhammaan howlwadeennada iyo ardayda imtixaanaadka guul ayaan u rajaynayaa, ayuu yidhi agaasimuhu. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa sidaa oo kale waxa uu sheegay in hadda Puntland ay hiigsanayso waxbarashada qaaradda Afrika islamarkaana ay ka gudbeen deegaanada kale ee Soomaalida. Wuxuu u mahadceliyey dhalinyarada dhigata iskuullada kala duwan ee deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay inay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii waxbarashada loo soo tayeen lahaa. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay maanta inuu fashilmay mid ka mid ah maadooyinka imtixaanaadka ay qaadeen maamulka Puntland, wuxuuna madaxweynaha tilmaamay in maadada ay tahay mid loo bedeli doono dib. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa Kismaayo kulan gaar ah kula qaatay safiirka Britain Soomaaliya u fadhiya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo kulan gaar ah kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Master Ben Fender. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya dhinacyada kala duwan, iyadoo gabagabadii ay saxaafadda la hadleen kulankooda kadib. Danjira Ben Fender ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii la isaga kaashan lahaa dardargelinta adeegyada mucaawinada iyo kuwo kale oo ay UK ka taageerayso Soomaaliya. Waxa uu intaas ku daray in ay ka wada hadleen arrimaha abaaraha iyo xilliyadii roobaadka ee ka daahay dadka reer Jubbaland iyo saameynta ay ku yeesheen. Safiirku sidaa oo kale waxa uu sheegay inay rajeynayaan in doorashooyinka Jubbaland ay ku dhacdo si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah, kana fog faragelinta dhinacyo weliba leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in safiirka isla soo qaadeen shirkii Garoobe iyo waxyaabihii la isku mari waayey, dhaliilaha ay u arkaanna shirka ayuu la wadaagay. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalka Al-Shabaab iyo sidii la iskaashi buuxa looga yeelan lahaa iyo gurmad ka dhan ah abaaraha saameynta ay ku yeesheen deegaanada Jubbaland inay ka wada hadleen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya abaabul khalkhalgelinayo nabadgelyada Xamar ay kasoo abaabulayso, kaas oo ay Jubbaland ka fulinayaan shakhsiyaad lacago lagu soo siiyey bulshada caalamka, iyo safiirkana la wadaagay khatarta nabadgelyo ay ku keeni karto mas-uuliyaddeeda arrintaas ay waxaa qaadanaya dowladda federaalk ah Soomaaliya, ayuu yiri Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Kooxa hubeysan ayaa dil iyo dhaawacyo ka geystay magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ee ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Bari, wararkii aanu ka helino ayaa waxay sheegayaan in koox hubeysan ay ka kala geysteen dil iyo dhaawacyo halkaas. Koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca ay maamusho Galmudug, waxaa koox hubeysan ay caawa dhaawac ugu geysteen guddoomiyihii waxbarashada gobolka Mudug ee Galmudug oo lagu magacaabo Axmed Qoodaaye.
Ma jirto cid loo soo qabtay weerarka lagu dhaawacay mas'uulkaas ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoo ay xusud mudan tahay in toddobaadkii aynu kasoo gudubnay bartamaha magaalada Gaalkacyo lagu dilay madaxii ciidamada isku dhafka ahaa ee gobolka Mudug. Dhanka kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa ardaydii u fariisatay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad, kaas oo saaka ka bilowday deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Saleymaan Maxamed Bootaan, waxaana toogtay koox bistoolada ku hubaysan, kuwaas oo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Dilka kadib ayaa ciidanka booliska maamulka Puntland waxa ay baaritaano ka sameeyeen halka uu dilka ka dhacay oo ah magaalada Boosaaso, mana jirto ilaa iyo haatan cid loo soo qabtay dilka wiilkaa yar. Daawadayaal, halka warkaa aad kala socotaan waa Hage Media. Markana wararka ka baxsan Soomaalida, dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dalalka Iiraan iyo Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa waxa uu sheegay inuusan aaminsanayn in dagaal uu ka dhex qarxi doono Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda u dhexeysa labada dal. Master Javad Zarif ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan IRNA in Tahraan aysan rabin dagaal xilligan. Mareykanka ayaa maalmo ka hor maraakiib iyo diyuurado dagaal waxa uu u daabulay gacanka Khaliijka, tallaabadaas oo ay Iiraan ku tilmaamtay in khatar amni ay kusoo fool leedahay. Balse madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka fogaanayo isku dhac. Master Shariif oo la hadlayay IRNA markii uu soo dhammaystay booqasho uu ku tegay dalka Shiinaha, waxa uu sheegay in Trump uusan rabin dagaal, hase yeeshee la taliyaashiisa ay ku riixayaan iyaga oo sameynaya marmarsiino ah in Maraykanku uu ka awood badan yahay Iiraan. Waxa uu intaa ku daray, dagaal ma jiri doono sababtoo ah ma doonayna dagaal. Goor sii horeysa ayuu David Petraeus oo ah jenaraal howlgab ah oo Maraykan u dhashay waxa uu BBC da u sheegay in uu rumaysan yahay in xukuumadda Washington looga baahan yahay inay tixgeliso digniinaha uga imaanayo waaxda gaashaandhigga Pentagon-ka ee ku saabsan caqabadaha ka imaan karta haddii tallaabo milatari lagu qaado Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay nafteeda halligayso haddii ay weerar ku qaado Maraykanka. Xiisadaha u dhexeeya Tahraan iyo Washington ayaa cirka isku sii shareeraya markii uu dhowaan Maraykanka sii xoojiyey cunaqabateynta uu saaray dhoofinta saliidda Iiraan. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan kala socoteen Hage Media waynaga intaa. Fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan uu idiin soo gudbinaya Hage Media. Like saar, share-na saar si asxaabtaadu ay u helaan wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee Hage Media. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Hage Media.